Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ku duubo clip kooban oo aan rabo inaan kaga hadlo xaaladda dalka Soomaaliya hadda uu galay oo ah marxaladda kala guurka, iyo khudbo shalay uu jeediyey Sheekh Maxamed Umal xafidahullah, oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay in mulaaxadaad yaryar oo ku jira wax laga dhaho ayay muhiim tahay, oo runtii bayaan iyo in aad loo caddeeyo u baahan, oo dadku ay si kale u kala fahmeen. Marka inaan fahamka noocaasa aan qaab wixii aniga igala quman ka cabiro ayaan jeclaystay. Ugu horeyn, marxaladda hadda lagu jiro oo kala guurka ah, oo aad moodo in xilli doorashooyin Soomaaliya laga qaban qaabinayo ay tahay, waxaad moodaa in dadku qofba si uu cabiro. Cabirkaas marka waa laga yaabaa qofku inuu ku aadiyo ama uu qayb ka haleelo ama uu la gafo, intaba waa macquul, cudurdaarkeeday leedahay. Middaas waa intaas. Midda kale oon rabo inaan taabto waxaa weeye iyadana culammada Soomaaliyeed oo runtii gudaha iyo dibaddaba joogta, oo dadka iyo dalka Soomaaliya ay runtii saldhig u ahaa muddo dheer, ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan, xilliga burburka lagu jiro ixtiraam bay mudan yihiin. Waxaan laga rabaa qof kastoo Soomaaliya inuu ixtiraamo oo uu ku ixtiraamo runtii culayska iyo runtii wixii wanaagga ahaa oo dalkan ay usoo qabteen. Bulshadan kala burburtay saldhig waxa uu ahaa culummada Soomaaliyeed ayay ahaayeen burburkii kadib, oo runtii dhinacyo fara badan oo runtii ama iskuulaad ha ahaado ama ganacsi ha ahaado ama siyaasadda hataa ay ku jireen ha noqoto, khilaaf bixintii oo aad moodinay maxkamado u ahaayeen islaami ah. Waxaan dhihi karaa runtii ururada iyo culummada Soomaaliyeed saldhig bay u ahaayeen runtii badbaadada ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ka sokow. Marka ha ahaado shacab ama ha la ahaado siyaasi ama ha noqdo qof kursi ku fadhiya, mar kastaba waxay naga mudan yihiin ixtiraam. Taas ma diideysa marka in haddii waxyaabo qaarkood si la rabay si aan ahayn ay u cabiraan in la yidhaahdo sidaad u cabirteen waxbaa ka duwan in la yidhaahdana meesha kama saarayso. Anigu marka waxaan ka mid ahay dadka raba inay khudbadii shalay wax ka yidhaahdaan. Dad badan baa wax ka yidhi, qaabka dadku u arkeen uu kala duwan yahay, laakiin aniga si aan u arkay baan rabaa inaan u cabiro. Arrintaasna waa mid labaad. Midda saddexaad oon raba inaan hordhac uga dhigo hadaladayda waxaa weeye dowladnimada Soomaaliya oo hadda jirto waa heshiis, ama dowladnimo oo dhanba haddii la fiiriyo heshiis waaye, waa wax ummadu ku heshiisay. Marka qof kastoo muslima wuxuu ku khasban yahay in heshiiskaas isaga ah uu saldhigiisa iyo gundhigiisa inuu noqdo diinteenna islaamka inay noqoto. Wixii ka hor imaanaya kitaabkaas iyo xadiidkana laga leexiyo oo lagu saxo asaga, wixii aan ka hor imaanin oo masaalixda ummadda u khidmaynaya ana in laysla qaato oo lagu dul shaqeeyo. Sidaasaan filayaa inuu caalamul islaami u badan yihiin. Wayna jiraan dad wadamo badan oo khilaaf uu ka jiro, waxyaaba aan sax ahayn ay ku jiraan systemka ay ku heshiiyeen, way dhici kartaa. Laakiin ka Soomaali ahaan waxaan isleeyahay runtii heshiiska Soomaalidu ay gaareen waa heshiis aad moodo inuu aad iyo aad runtii u waafaqsan yahay culturekanaga iyo waxyaabahan aaminsan oo diinteena islaamka. Intaas markay jirto, heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa heshiisyada dowladda federaalka lagu heshiiyey, midkan maamul goboleedyada lagu heshiiyey. Way dhici kartaa ama way muuqataa in la yidhahdo waxna loo soo minguuriyey, laakiin annagaa qaadanay, annagaa qaadanay. Qofku markaad miiska fadhiyo oo decision makerka ah baa qaatay oo aqbalay oo yidhi marxaladan waxaan ooga bixi karnaa inaan noqono federaal. Okay, ayadii baa lagu heshiiyey. Marka heshiiskaas marka lagu gaaray ixtiraam buu mudan yahay, maadaama ay ummaddii ku heshiiyeen waa in lagu ixtiraama. Heshiiskaas marka maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay markay caqabado yimaadaanba in asaga wax lagu dul xalliyo. Maxaa lasla soo gaaray marka? Waxaa lasla soo gaaray in dalkii uu 4 sano dhammaatay, kadibna doorashaha la aada la yidhi. Maxaa lagu heshiinayaa marka? Waa in nidaamkii looga bixi lahaa 4tii sanoo dhammaatay, afar cusubna loo qaadan lahaa, waa in laga wada hadlo. Wadahadalkii maxaa ku yimid? Heshiiskii Sebtembar baa ku yimid oo 2020kii. Marba meel buu ka dhacayaa marka heshiiskaas gundhigiisa wuxuu ahaa qaab doorasho loo galo. Meelo badan baa laisla soo maray, ama waxaa tidhahdaa qof iyo cod baa la diiday, ama Dhuusamareeb 1, 2, 3.
Ilaa afar gaar wixii ugu dambeyn waxaa laisla yimid heshiiskii Sebtembar oo ahaa mid farsamaysan oo warqaabkaas aan isku dooran ahaa. Heshiiskii asagaa waa la xagaldaaciyey, xagaldaacimi muddo dheer kusoo socday. Haddana waxaa laisla yimid 19-kii February oo guddi farsamo haddana loo saaray. Isagii haddana waa la xagaldaaciyey. Waxaasoo dhan yaa xagaldaacinaya? Moogtahay, waxaa la rabaa markii xaalad lagu jiro in say tahay loo cabiro. Qof walboo Soomaali ah iyo qof walboo Soomaali ahayn laakiin Soomaaliya xiriir la leh wuxuu ogyahay qaabka doorashada iyo heshiisyada lagu heshiiyey cidda xagaldaacinaysay. Qof walboo Soomaaliya waa u caddahay, xataa ajaanibta ay u caddahay inay yihiin Axmed Madoobe iyo Deni. Qof diidan ma jiro. Waa Jubbaland iyo Puntland, labadooda madaxweyne ahaayeen iyo sistamkooda u dhisan baa diiday. Maxay ku diideen? Ma saxbaa mise waa khalad? Qof walbay u muuqataa inay wax khaldan tahay diidmada ay diideen. Waxay Soomaalidu ku heshiiyeen oo haddana majority ah, oo marka loo fiiriyo labadooda iyo inta kaloo heshiisay, labadooda minority ah, inta kalena waa majority. Marka sharciga adduunka oo dhan iyo xataa diinteena muslimkana waxaa weeye waxa ummaddu ay u badan tahay in la qaato, waxay ummadda u badan tahay in la qaato waaye, oo ah ummadaydu ku kulmi mayso wax oo isku raaci mayso wax ummadda mustaqbalkooda dilayo. Saa darteed marka ummadda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam meeshay u badan tahay la qaadanaya. Meeshay u badan tahay maxay tahay? Marka la qiimeeyo doorashadii hadda qaabka lagu heshiiyey, labadooda iyo inta kale, inta kale ka badan dalka dhan. Marka wuxuu ka laalaadaa fikir Axmed Madoobe iyo Dani saldhigoodii yahay buu ka laalaadaa, Soomaali o dhan ka laalaadaa. Then maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay in cilladda meelay jirtaan abaarno, oo qof kastoo wax cabiraayo, culummada ha ahaadaan ama siyaasi ha ahaado, inuu yidhaahdo: "War dhibku halkaasuu ka socdaa." Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan haddii doorashadaas 17 September lagu heshiiyey aynan cidna khilaafteen, buuqaan hadda Xamar ka taagan oo ah mudaharaad baa dhacay iyo dhibaataa dhacday maba imaan lahaynba, waa la isqancin lahaa un. Laakiin wix baa isku xiran, dowladda shisheeyaa dabada lagula jiraa, kadibna qolaba qolay sii taageeraysaa, qoladan aan ka hor imaana la yiri, masaalixda dhan baa lumaysaa. Laakiin yaa luminaya? Labadaasaa bays u ah, labadaas nin baa bays u ah, oo labada maamul goboleed baa bays u ah. Waa in ayaga marka target laga dhigtaa oo la yidhaahdaa: "Khaladka aad ku jirtaan kow, laba, saddex, afar weeye, joojiya." Saasaa masaalixda lagu hagi karaa marka, oo ummadda meesha u badan tahay la yidhahda raaca. Maxaa marka tii bedelay? Waxaa bedelay, runtii ma filin aniga. Khudbada sheekha way fiicnayd, aad bay u wanaagsanayd, waa lagu wada diirsaday. Laakiin waxaad moodaa in qaybta hore oo uu kaga hadlayay tanaasulka, inuu runtii madaxweynuhu tanaasulo, oo haddii uuna tanaasulin mushkiladii dhacdo uu asaga saldhig u yahay. Ereygaas aad baan runtii aniga u yaabay, waan u yaabay. Waxaan ula yaabayna waxay tahay, okay, sheekhu wuxuu yidhi ha tanaasulo. Yaa loo tanaasulayaa? Ma nidaamka mise dadka? Tanaasul yaa loo tanaasulayaa? Waad og tahay oo qof walba wuu garanayaa in Soomaaliya markay dowladnimadii burburtay 91kii meel aadaa la garan waayo, waa la wareeray dalka. Marka inuu galo vacuum galo oo uu galo firaaq nidaami ah, inuu dalku galo qof ka talinayo miyaa jira? Okay, tanaasul markaad dhahdo, xaggee loo tanaasulaa? Ma sharciga iyo nidaamka loo tanaasuli iyo systemka lagu heshiiyey, mase qof baa loo tanaasulaya, hebel baa hebel ku haystee u tanaasul? Okay, miisaanka ah Xasan baa u tanaasulay Mucaawiye radia Allahu canhuma, ma u yahay dowladda Soomaaliya maanta miisaan? Ma u yahay? Ma la dhihi karaa laba qof baa isku haysatee oo sharciga labadaba midna meel ka daliishanaya, ha loo tanaasulo? Ma la dhihi karaa? An iima muuqato. Yaa loo tanaasulayaa maanta? Qofka loo tanaasulayaa waayo. Qof kasta wuxuu fahmi karaa marka wax cunka garanaya dowladnimada in waxa loo tanaasulaya aysan shakhsi ahayn, uu nidaam yahay iyo kala dambayn inay tahay. Iyo qodob kale oo aan runtii iyadana la yaabay oo ah xagtin hadday gaarto, oo maanta qof kursiga adoo ku fadhiya ay xagtin gaarto, adaa Ilaahay kuusoo toosinaya. Sax, qof kastoo mas-uul ah mas-uulun can raciyati, waa la weydiinaya qofka mas-uuliyaddiisa, sax waaye. Laakiin Sheekh Maxamed waxaan rabaa inaan idhaahdo, anoo aad u ixtiraamaya mar kasta, hadalkaas qof hadday xagtin gaarta ayaa mudan in la yidhaahdo talow? Ma waxaa mudan Farmaajo in saas lagu yidhaahdo, madaxweyne Farmaajo lagu yidhaahdo, haddii intaasoo jeer tanaasul aad samaysay, kow, laba, saddex, afar, shan, oo lagaa diiday, qof haddii xagtin kugu gaarto dambiilaa tahay? Mise Axmed Madoobe ereygaas mudan? Axmed Madoobe miyaa ereygaas mudan?
Su-aasha muhiimka ah oo la rabo qof kastoo Soomaali inuu ogaado taas waaye. Axmed Madoobe oo Kenya saldhigiisu yahay oo ood isku meel joogtaan, ood og tahay wuxuu Jubbaland ka sameeyey, wuxuu Kismaayo ka sameeyey, hadda ka samaynayo Jubbaland aad og tahay, miyaa u baahan in wax loo sheego oo si public ah hadda laga qabto khudbo iyo muxaadaraad laga qabto loo sheego? Miyaa u mudan, mise waxaa mudan waxa ka socda federaalka oo Axmedoobe iyo Dani diidan yihiin in wax laga sheego? Kee mudan? Okay, hadalka marka la rabo in khudbadaha ummadda loo jeediyo oo manaabirta laga sheego waa inuu yahay wax waaqacna ku salaysan, qofka Soomaaliga ah oo caqligiisa iyo maskaxdiisu ay hogaaminaysana ka dhaadhici karo. Hadduu ka dhaadhici karin, inaad dhahda ma u baahnid, inaad dhahda ma u baahnid. Waayo dee qofku waba yaabayaaba, wuxuu leeyahay: "Talow ereygan sheekhu yay ahayd inuu ku dhaho?" Hadday tahay dad muslim ah oo deegaankooda deganoo la laayo, Axmed Madoobe baa laayay. Hadday tahay dad hantooda in la dhaco, Axmed Madoobe baa dhacay. Hadday tahay in dowlado la diido, dowladdii Shariifkuu diiday, tii Xasan Sheekh buu diiday, midaan Farmaajona wuu diiday. Hadday tahay in dal Soomaaliyeed lagu soo hogaamiyo dal kale, Axmed Madoobe baa sameeyey. Markhaati baad ka tahay in ciidamadii ay ka dagaalamayaan dadka lagu barakicinayo Beled Xaawo, saldhigga asaga uu yahay, waa garanaysaa, waana og tahay. Nidaam iyo sharci dowladnimo oo lagu tunto hadday tahay, asaa ku tuntay. Markii Aadan Barre Ducaale iyo oo baarlamaanka dalka Kenya haysta uu diyaaradda kusoo dulmarayay xuduudda Soomaaliya soo jaraayay, isagoo intaasoo Kenyaana hogaaminayo, oo dowladda Soomaaliya ay tiri diyaarad ka imaan karto Nairobi ama Kenya oo toos u imaan karto local state ma jiro, inay soo maraan caasimadda ma ogiye, sharci dowladeed uu yaalla uu kala gooyey, ood og tahay Kismaayo ka khudbeeyeen caleemasaarkiisii, aad og tahay. Yaa sameeyey? Axmed Madoobe wuxuu sameeyey, dal buu kusoo xadgudbay, shuruuc buu kusoo xadgudbay, hantideedna waa dhacay. Hadda aan taagannahay maxaa ka socda Kismaayo? Axmedoobe odayaashuu abaabulay oo Kismaayo ka hadlayay, oo laga yaabo inay runtii jife iyo qaraabo adig kugu dhow yihiin, Sheekh Maxamed, ay kugu dhow yihiin, maxay kaga hadlayeen Kismaayo? Wax in laga dhaha ma lehe, ma u baahan yihin mise uma baahna? Oo dad gaar ah oo reer hebel ahaan dilaynaa, haddana ay dilaayeen weliba. Qof inay xagtin ku gaarto, mustaqbal baad ka hadlaysaa, inay qof xagtin ku gaarto waxaa loo haystaa hebel baa tidhi sax hadduu xagtin ku gaarto, laakiin gaartay la dhimay bay, dhig baa daadanaye, oo weliba si public ah loo sheegay. Haye, kaas hadal ma u baahna miya? In khudbo laga jeediyo ma u baahna miya? Dhiiggan ku daadanaya Kismaayo ood arkayso, aad og tahay inuu daadanayo, oo dadka ugu dhow ay daadinayaan, si sharci ahna ku daadinayaan oo maamul ahaan ah, si qabiil ahna ku daadinayaan, oo hadday isu yimaadeen odayaal dhaqan ay hadlayaan leeyihiin reer baan leynaynaa. Ilaahan kuu dhaashay, wax in laga dhaha ma u baahna miya taas? Dhiiggaas daadanayo dhiig muslim ma aha, mid Xamar ku daadan doono weli daadanin baa mashquul fara badan isku gelinaya. Dadka Xamar jooga dad bisil waaye. Shacabkan shacab soo daalay, dagaal iyo qax ka soo daalay weeye, masaalixdoodana way garanayaan. Uma malaynayo qof Soomaaliya oo ka wacyi sarreeya dadka Xamar jooga inay jiraan. Annaga Xamar joogno og dadkan say u nool yihiin. Afarta iyo shanta siyaasi waxba ha arkin, laakiin bulsho weynta malaayiinta oo Xamar degan dantooda way garanayaan, waayo way bislaadeen, dadkan way bislaadeen. Mushkiladda Soomaaliya la sheegana Xamar bay ka dhacaysay 99%. Mushkiladda ayada ah marka maxaa loo baahan yahay? In wacyi laga qaato. Way ka qaateen wacyigii, waad ogtihiin. Haddaba intaasoo jeer mudaharaad lagu baaqay baa wax soo raaca la waaye. Adar shaqaan haysanayna daayaa la yidhi. Okay, intaas markay jirta marka reer Xamar yaan loo baqin, in loo baqo uma baahno, because hadday tahay aqoon iyo garasho iyo hadday tahay xanuun soo maray oo ay ku cibro qaataan, wallaahi way garanayaan, wayna haystaan, si fiican bay u yaqaanaan masaalixdooda. Oday hadduu yahay, dhaqan hadduu yahay, siyaasi hadday tahay, ha arkina afartan afartan afar baa la doodayso, positionka ay ku fadhiyaanna ayaga ku matalayo. Markaad fiiriso labadii madaxweyne iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayra, markaad fiiriso dhanka kale fiiri, maxaad fiirinaysaa? Halkan Qorqor baa fadhiya, Cumar Finish baa fadhiya, Xasan Xundubey baa fadhiya. Aawo dadkan? Dad niba nin buu matalaya, prime ministerkii baa fadhiya, waa la hadlaya. Marka final waa lasoo imaanaya, kursiga kaa maqa anaa kugu matalo, aniga la hadal baa la leeyahay. Waa sax, qondo Soomaaliyeed waaye. Aniga in Xamar lagu mashquulo oo loo baqa ma qabo, laakiin waxa mashquulka saxda u baahan Oo qofka Soomaaliga ah oo ama caalimka ah ama siyaasiga ah la rabo inuu target gareeyo waxa waaye labadan weliyay ka amar qaataan, Deni iyo Axmedoobe iyay ka amar qaataan. Ma isu sheegnaa hadda? Ma isu sheegnaa ciday ka amar qaadanayaan? Ma hadday Imaaraad ka soo bilownaan, Kenya soo marnaan, keennaa miya Kismaayo iyo Garowe miyaan keennaa? Wax muuqdo oo public ah soo ma ah? Taasaa in wax laga dhaha u baahan oo la focus gareeyo oo la yidhaahdo war ummaddaa idinka badan, ummaddaa idinka badan in la yidhahday u baahan yihiin. Jooga in la yidhahday u baahan yihiin. Manaabirta in laga hadlay u baahan yihiin. Culamo kale arkayo le hebel waa fashilmay, hebel saasuu noqday. War hebel ha fashilmo, waa qof shaqa ku jira, wuu fashilmi karaa. Annaguna inuu fashilmin una fashilmin waxba nagama khuseeyaan. Laakiin maxaa naga khuseeya? Waxaa naga khuseeya asalka dalku ku dhisan yahayba waa naga khuseeya inuuna burburin. Mushkiladda ka jirta Soomaaliya hadday tahay kow, hadday tahay laba, hadday tahay saddex, Axmed Madoobe waaye. Midda labaadna Deni waaye. Qof walba Soomaaliya inuu taas wuuna og yahay, wayna og yihiin. Ayagaa u baahan target in laga dhigta. Marka la yidhahdo jooga, runta loo sheego. Saddex ii keen qofaan kala baxaya caalamka waxaa laga hayaa Axmed Madoobe. Anaa isdoortay, dowlado shisheeye ha ii yimaadaan oo ha ii sacbiyaan, Axmed Madoobe baa laga hayaa. Maxaa waxaa uga dhihi laadihin midaas isaga? Ma wax laga dhaho? Dhiig haddii la daadiyey wuu daadiyey, ma wax laga yidhaahdo? In hadda laga soo weeraro Beled Xaawo, xabad barqa lala dhaco oo intaasoo kunoo qof ay barkacaan oo dhiig daato baa la gaadhay, ma wax laga dhaho? Waxaas dad ma aha dhammaanaya oo la barakicinaya, soo dad ma aha. Axmedoobe uu saldhiggiisu yahay oo uu weliba ku doodayo, dadku ku dhammaynayo, aniga ha i hoos yimaado gobolkaas Gado. Haye, kursiga ka kac oo adiga kursigaan rabaa, dad haddii xagtin ku gaarto dambiilaa tahay. Nation dhan baa lagu xasuuqayaa intaa ayadaa, sheekh, dad dhan baa lagu xasuuqaya oo haddaa la xasuuqaya aan kula hadlayo. In la xasuuqayana waa og tahay. Hadal ma u baahna miya kuwaas? Runta aan rabaa inaan isu sheegnaan u baahannahay. Runta la isu sheegaya waxaa weeye xaqiiqada ha la abaaro. Mas'aladan mas'alo sharci ah oo xalaal iyo xaaraan saldhigeedu yahay ma aha. Waa mas'alo waaqaca u baahan in la waafajiyo oo siyaasadeed oo maamul, kadibna u baahan in meesha saxda ay tahay laga abaaro u baahan waayo. Saa darteed marka annagoo qof kasta oo dulmi wada oo kursiga uu fadhiyo dulmi ku wada kasoo horjeedno oo aanan aqbalaynin, ama ha ahaado madaxweynaha hadda fadhiyo, maamul goboleedyada ha noqdaan, wasiir ha noqdo, qof kastoo dulmi wada yac in la yidhaahdo, gacanta laga qabto waayo. Jiritaankeennaga soomaalinimada ku dhisan, laakiin waa in la miisaamaa oo middo midkay ka culus tahay awoodda lasoo saaro, lasoo saxo, ayadoo dhiig daadanayo oo dhiigga shacabku daadanayo oo hantidiisa la dhacayo oo si public ah loo leeyahay ree hebel baan laynaynaa loo leeyahay. Kursiga muranka siyaasadeed uu ka jiro in loo soo tanaagoodo waqtigeedii ma aha, waqtigeedii ma aha. Waxaan kusoo koobayaa marka waxay tahay intaasaan gocday oo runtii aan rabay inaan idhaahdo. Mar kastaba annagoo culummada, especially sheekha, ixtiraamayno, laakiin waxaan rabay hadalkiisa, maadaama sheekhu uu runtii yahay hadal culus oo dadka Soomaaliyeed ay wada hanqaltaagayaan, hadalkaas waxaan jeclaan lahayn inuu ku abbaaro Axmed Madoobe kow, labana Deni ku abbaaro, oo uu yidhaahdo dalka iyo dadka u tanaasula, war Axmedow laynta daa, war barakaca daa, war ummaddaa ha barakicinin, war dadka isu keen, war dagaalka Beled Xaawo jooji, war ummadda aan laynaysa barakacinaysa ka daa. Warkaan u baahannahay kaas waaye inaad mimbar ka dhahdo, waana kaa sugaynaa haddii Ilaahay idmo, adigoo bit by bit u taabanaya waxyaabaha ka dhacay Jubbaland iyo Kismaayo ka dhacay oo aad og tahay inaad weliba ehel u tahay. Haddii dee ay hawshu Kenya wadatee ay wax ka jiraanna, dee taas waxba kama dhihi karna annaga ya oo marka Kenya meesha ay ka caroonaysana aan iska dayno, meesha ay ka caroonayna aan wax ka dhahno hadday tahayna, dee taas anagu ma xisaabin karno, quluubtana kuma jirno, laakiin waaqaca muuqda saasuu cabirayaa oo laga akhrisanaya. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.